Goorma ayay noqotay Somaliland maamul goboleed ka tirsan waddanka Soomaaliya? Maxayse wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kala kulmeen waddanka Kenya? Aqoonsiga safaaradda ay ku yeelato Somaliland magaalada Nairobi iyo laba waraaqood oo iska soo daba baxay, kuwaasi oo lagu bahdilayo Somaliland, Kenyana ay warkeeda ku caddaynayso, kuwaasi oo ay sheegayso in ay u aqoonsan tahay Somaliland maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, sidaasina ula macaamilayso. Kuwani waa arrimaha lama filaanka ah ee la falgelaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka macdanta iyo khayraadka badda, taasi oo roog cas loo dhigay markii ay cagadhigatay diyaaraddu Jomo Kenyatta, halkaasi oo ay dad badan oo Somaliland darisiina kasoo qayb galeen soo dhoweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Balse Kenya ayaa soo saartay laba waraaqood oo isdaba jooga, kuwaasi oo ay waraaqda hore soo saartay intii ay diyaaradda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro hawada kusii jirtay, waxaana ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan wafdiga Somaliland oo ay sheegeen inay u arkaan maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, waxaana ay isbarbar dhigeen amase mataaneeyeen Jubbaland iyo Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay xidhiidh iskaashi dhinaca ganacsiga ah la yeelanayaan labadan maamul goboleed ee ka tirsan Soomaaliya. Markii ay degtay diyaaradda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, soo dhoweynta kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxa ay soo saartay waraaq kale, taasi oo ay ku sheegayso inay Somaliland iyo maamul goboleedyada kale ee waddanka Soomaaliya xidhiidh toosa la yeelan karto, kaasi oo ay usii marayso dowladda dhexe ee federaalka ah, fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi. Xildheerayaasha falaqeeya siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa waraaqdii hore u arkayay afgobaadsi, balse waraaqda dambe ayaa noqonaysa mid Somaliland lagu bahdilayo, inkasta oo ay Kenya aqoonsatay xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi ku yeelanayso, kaasi oo maalinta berriya uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xadhigga ka jari doono. Hadalladan iska soo daba dhacaya ee ka soo baxaya dowladda Kenya, kuwaasi oo lagu dafirayo qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, lana barbardhigayo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo ah kuwii la sameeyey sanadihii ugu dambeeyey ee nidaamka federaalka ay Soomaaliya qaadatay, kaasi oo aanay gebi ahaanba Somaliland qayb ka ahayn, adduunkuna uu ka warqabo, ayaa ah masalo iyo tallaabooyin mugdi iyo madmadow gelinaya soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro lagu qaabilay, taasi oo meesha ka saaraysa inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan sida ay aaminsan tahay Kenya. Balse Somaliland waddamo kale ayaa la macaamilo, wufuudeeduna ay safar ku tagaan iyaga oo aan sida tan ugu celcelin weeraha kan ah Somaliland waxa ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna dardaarwerinta waddanka Kenya ayaan la ogeyn sababta ka dambaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland uga baahan tahay iyo waraaqaha kan iska daba imanaya ee bahdilka iyo xaqiraadda ay ku dheehan tahay ayaa ah laba kala fog oo aan isqabanayn, waxaana laga dhur sugayaa sida ay wafdiga Somaliland uga falceliyaan iyo tallaabada tan ku xigtaa waxa ay noqon doonto.